Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, khiyaarta hawada inagala socota ayaa kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallo culus ka bilaabay gudaha Baydhabo iyo duleedkeeda. Taliyihii hore ee gobolka Baay iyo ciidanka booliiska ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo oo hubkiisa ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo ku amray ciidanka iyo saraakiisha milatarigu inay tillaabo adag ka qaadaan ciidamada Lafta Gareen ah maalmihii ugu dambeeyey Ceeldoon ku sugnaa, kuwaas oo weeraro culus kusoo qaadaya magaalada Baydhabo. Shacabka reer Baydhabo oo mar kale fariin digniina u diraya dhinacyada ku dagaalamaya gudaha iyo bannaankeeda, iyagoo ka codsanaya inay hogaanka sare ee ay ka shaqeeyaan Koonfur Galbeed sidii loo heli lahay xal u helidda xaaladda halkaasi ka taagan. Arrinta muranka badan dhalisay ee ku saabsaneed doorashooyinka dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeedna weli way taagan tahay. Waxaan la wadaagi doonaa dhacdooyinka isdabajoogga ee halkaasi ka soo baxaya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad sidoo kale maqli doontiin dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo dadaaladii ugu dambeeyay sameynaya si uu u guulaystaan doorashadii dhowaan ka soo gebangabooda halkaas, doorashada Koonfur Galbeedna hore loogu dhaqaaqi lahaa, taas oo wax badan ka bedeli doonta jawiga dowladdu ay ku doonayso doorasho qof iyo cod, mas-uuliyiin ku soo baxday dalka inay matalaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeysay xiisad aad u kacsan ee ka taagneed gudaha magaalada iyo bannaanka magaalada intaba, gaar ahaan xaafadaha Xanaana 1, Xanaana 2 iyo sidoo kale Barwaaqo, waqooyiga magaalada Baydhabo, oo ay tiro ka dhowr jeer weeraro ku soo qaadeen ciidamo ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore looga itaal roonaaday gudaha magaalada Baydhabo, ayaa waxay xaqiijinayaan in hadda la bilaabo qorshayaal cusub oo guud ahaan wax looga qabanaya amniga. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya qaybahooda kala duwan ayaa bilaaba howlgallo xooggan oo ay ka sameynayaan gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa howlgalka si isku mid a u wada ciidamada gaarka u tababarana Haramcad, Gorgor, Danab, booliiska iyo sidoo kale milatariga, waxayna si adag uga howlgelayaan qaybo ka mida gudaha magaalada Baydhabo. Waxa ay sidoo kale bilaabeen inay baaritaan xooggan ku sameeyaan guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiintii hore ee Koonfur Galbeed ee halkaasi muddo ku sugnaa, kuwaas oo la xaqiijiyay inay hub badan ay halkaasi ku haystaan. Taliyii hore ee gobolka Baay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna oo muddooyinka ugu dambeeya la shaqaynayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ciidanku u daateen, waxayna halkaasi kala soo baxeen hub xooggan. Taliyaha ayaa sheegay inuu hubku ahaa miduu ammaankiisa ku ilaashanayay, wixii hadda ka dambeeyana uu dareemaya baylaha weyn oo dhinaca ammaankiisa soo gaartay, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa si cad ugu sheegay taliyaha in la ilaalinayo ammaankiisa lagana shaqaynayo sidii si nabad ah oo ammaana ugu noolaa lahay deegaankiisa. Waxa uu ka dalbaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damaanad qaada ammaankiisa lagana shaqeeya si aysan halis ula soo gaarin gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka sokow howlgalka ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, waxa ay bilaabeen dadaaladii ugu dambeeyey ee daafaha magaalada howlgallo adag looga sameynayo. Dhanka kale, waxaa soconaya qorshaha weerarka culus ee lagu ekeynayo halka ay xarunta u ah ciidanka Laftagareen ee ku sugan Ceeldoon, kuwaas oo la rajaynayo in maalmaha soo socda dhammaantood ciidanku ay ka saaraan deegaanka. Wararka imaanaya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka Laftagareen, kadib markay ogaadeen xogta iyo xuraanka howlgalka cusub ee ciidanka, ay degaankooda ka bilaabeen inay difaacyo adag oo waaweyn ay ka samaystaan, laakiin difaacyadaasi waa kuway hore uga samaysteen duleedka magaalada Baydhabo. Xogta la helayo ayaa ah inay dhinacyada kale nabadiidku ay si weyn u barataarayaan ayna taageero xooggan siinayaan ciidanka Laftagareen ee xilliga kan ka maqan gudaha magaalada Baydhabo. Deegaanada kala duwan ayay isaga imaanayaan. Saraakiil ayaa dhowaan ku biirtay, kuwaas oo ka kala imaanaya deegaano kale. Ma jirto wax halis ah oo ay deegaanka ku dareemayeen, waxayna halkaas isugu aruursadeen inay xoojiyaan weerarka ay ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, cuuryaaminta howlaha ka socda gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba in go'aanada dowladdu aysan u hergelin habkii loo baahnaa. Weerarka culus ee lagu qaadaya ciidanka Lafta Gareen saldhigyadooda ayaa amarkiisa ugu dambeeya waxaa bixiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi si adag looga howlgalo.
lagana shaqeeyo sugidda amniga, laga shaqeeyo soo qabashada cid walba oo falal amni darraa samaynaysa. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay raggii shalay ka shaqaynayey ammaanka magaalada Baydhabo lagu aaminay, bulshaduna ay canshuurteeda mushaar u ahayd, inay maanta iyaga laga gacnahayo oo laga ilaalinayo, weerarna ay ku yihiin dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Wuxuu wax lagu xumaada ku tilmaamay in askari tuuto qaran wata, sidoo kalena askari deegaan matelaya, uu maanta ku dhiiranayo inuu la dagaalamay ciidanka dowladda federaalka. Markaan aragna, ayuu yidhi, dhaqamada xunxun ee ay la soo baxeen ee u muuqdo kuwii kooxihii nabadiidka, waxa aan go'aan cad ku qaadannay, saraakiishana aan farnay inay tallaabo milatari culus ee ka qaadaan. Waa amar aniga iga yimid, waa amar ka yimid hoggaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga shaqaynayaa sidii guud ahaan loo soo afjari lahay. Wakhti badan naguma qaadanayso, laakiin waxaan xeerinaya, ayuu yidhi, xaaladda deegaanka, waxaana isku dayaynay in xal kale oo aan ahayn in xabadda lagu xalliya la helo, laakiin sida muuqata arrintu halkaas ayay ku dhammaatay. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan kulamo xasaasiya oo arrimaha go'aanka gaarista weerarka culus ee lagu qaadaya ciidanka Laftagareen ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo dadka indheergaradka iyo siyaasiyiinta. Guud ahaantoodu waxa ay isku afgarteen in la helo laba xal: inay soo xaroodaan, dadkooda geeska raacaan, colaadda deegaanka joojiyaan, nabad ay kula noolaadaan, iyo in tillaabo adag ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen oo Baydhabo kulaalaya, haddii halkaasi loo sameeyo hoggaan ay leedahay Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda dib uga soo ceshato, sida caadigaa deegaanada kale howlgalka samaynaysana la geeyo, taasi waxay noqon doontaa culays hoggaan, waxaana curyaami doona tallaabooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa guud ahaan meesha ka bixi doona maamul tayo leh oo deegaanka ka shaqeeya. Laftagareen ayaa dhowaan sheegay inuu qorsheynayo ciidamadiisu inay gebi ahaan la wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba oo xoogga ugu badan ay saarayaan. Wuxuuna sheegay xilliga la xaqiijiya in ciidamadiisu ay la wareegeen magaalada Baydhabo inuu isaguna halkaas imaan doono ouna maamulkiisa si toos uga shaqayn doono. Wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee ilaa iyo hadda ay leedahay Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay bulshada Koonfur Galbeed inay raalli ka ahayd habka uu hogaaminayey, aysan ka jirin qalaaso iyo tuugo dhacaysa iyo sidoo kale dhibaato kale oo dadkaasi ay wajahayeen. Wararka ka imaanaya dhinaca Kenya ayaa waxay xaqiijinayaan magaalada Nairobi xogta aan ka helayno inuu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee taageerada uu ku raadsanayo Laftagareen. Waxaana la xaqiijiyey wararka halka aan ka helayno inuu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha Soomaalida iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaas oo barataaraya maalmihii ugu dambeeyena taageero xooggan u fidinaya Laftagareen, si gebi ahaan aysan u suurtogelin in Baydhabo ay marto culayska soo fuulay si la mid ah Jubbaland. Jubbaland ayaa wajahaysa culayska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna isku dayayaan sifo kasta, qorshe kasta iyo awoodsiin kasta iyo cid kasta oo ay barataaraanba inay ka shaqeeyaan si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu hakan laheyd magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Wararka kale ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxaa ilaa iyo hadda ay dadku si weyn u hadal hayaan waxaa hortaagan natiijadii doorashada ee halkaasi dhowaan ka qabsoontay in la shaaciyo xubnaha xildhibaanada ee guulaystay, in halkaasi lagu doorto hoggaanka baarlamaanka, in intaa kadibna la doorto jadwalka loo diyaariyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo meesha ka saari lahayd firaaqa maamul ee jira. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii sharciga u lahayd ay halkaas u sii magacowday hogaamiye kumeel gaara, laakiin haddana bulshada reer Koonfur Galbeed iskuma raacsanaa in hogaamiye kumeel gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta u magacowdo, balse waxa ay doonayaan codkoodii ay dhiibteen oo ay sanaadiiqda ku rideen inay mar kale ku helaan hoggaan cusuba. Dhanka kale, wararka ugu waaweyn ee ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo ee la xidhiidha doorashooyinka ayaa waxay tahay inuu sii laba laxaadsanayo isku dayaha badan ee uu sameynaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, culays xoogganna ku haya Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn cabsi uga qaba in markani lagu madax garaaco siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaa tiro ka dhowr jeer loo soo jeediyey Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka tanaasulo madaxtinimada uu raadinayo Koonfur Galbeed, inuu qaato qarash xaddhaaf ah iyo dhaqaale iyo mansab ay siinayso dowladda federaalka, kaas oo aan ahayn midka Koonfur Galbeed. Balse isaga ayaa sheegay xildhibaanada la siiyey isagu inuu ku tegayo miiska, sidoo kalena uu awoodo inuu dhammaan aamino xildhibaanada kale ee ka soo baxaya guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, anigoo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, in dhammaan codadka reer Baydhabo aan heli karo. Ciddii rabtaa ha keento, ciddii rabtana ha soo sharaxdo, ciddii rabtana ha ka dhigta xildhibaan, laakiin xildhibaanka isaga ayaa awood leh marka uu warqadda qaado magaca uu saxayo iyo midka uu diidayo. Taas ayaana ku kalsoona, ayuu yidhi. Kow ima ahan doorasho aan galo ee aan ku gala gudaha dalkayga. Waan aqaanaa doorashada sida loo tartamo iyo sida loo kambeyngareeyo ama wax loo raadiyo, ayuu yidhi. Dhanka kale, guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwo ay saaran yahay culayska ugu xoogganaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda wada qorshe kama dambaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dhowr dadaal oo isku sidkan. Waa marka koowaadi, waxa uu doonayaa in la dedejiyo natiijada ku dhawaaqista maxkamadda sare ee doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Waxa uu doonayaa in halkaasi ciidanka ammaanku ay amni lagu naalloo kale ka hirgeliyaan, laga hortago lagana daba tago dadka qaska iyo fowdada iyo tuugada ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wada dadaalkiisa xooggan ee la doonaya dhammaan daafaha magaalada inay ku degaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay madaxweynuhu in saraakiishii iyo ciidankii oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo maalin walba uu dhacayo weerar aan si aada u qorshaysnayn, kaasoo ay fulinayaan ciidankii Laftagareen ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Si guud marka loo fiiriyo, dowladdu marna ma doonayso inay ku soo jabto Baydhabo. Waxa ay doonayaan in casharka Baydhabo ay ka bixiyaan mid la mid ay ka bixiyaan deegaano kale oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, in cashar kale la bixiyo ku saabsan dhinaca doorashada, wadajirka, midnimada, beesha caalamka loo sheegay waxa dhabta ah iyo go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan waxay ku xiran tahay hirgelinta doorashadii dhowaan ka dhacday Baydhabo ee qof iyo codka ahaa, in lagu doorto hoggaanka baarlamaanka, lagu soo doorto marka hore xildhibaano golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, dadku ay dareemaan in codkoodii sanduuqa uu shaqeeyey. Intaa kadibna loo soo gudbo doorashada hoggaanka baarlamaanka, intaa kadibna loo gudbo doorashada madaxweynaha. Waa natiijada ugu fiican ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan dunida uga iibi kara aragtidiisa, oo uuna ugu sheegi karo inay tahay dalku inuu aaday doorasho qof iyo cod, tusaalena loo soo qaadan karo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Banaadir, labadaas meelood oo ilaaya hadda maray dadku ay codkoodana dhiibteen. Si guud marka xaaladda loo eego, waxay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan dadaalkeeda waxba hagranayn. Waxay dhinaca kale helaysaa taageeradii ugu xoogganeed ee dalalka dunidu qaybo ka mid ah ay siinayaan. Qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qaaday maamulka Somaliland. Dalalka Geeska Afrika oo ka mid yihiin Masar ayaa si adag u cambaareeyey dalka Turkiga, Yemen, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale, waxaana ay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay in maamulka Somaliland ay ku dhiiradaan inay sheegaan inay heleen madax bannaani ka baxsan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabooyinka ay qaadeenna iyo goobaha la sheegay inay safaarad ka furanayaanna aysan ahayn wax la aqbali karo, taasina ay hoos u dhigayso meeqaamka Geeska Afrika, bulshada ku jirta Jaamacadda Carabta iyo guud ahaan haldoorka la doonaya inay tallaabooyin adag ay hore u qaadaan. Waxay ugu baaqeen inay guud ahaan arrintaasi ay isaga istaagaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Kenya ayaa xaqiijinaya in culimaadudiinka Soomaaliyeed ay si adag uga soo horjeesteen tallaabooyinka adag ay qaaday maamulka Somaliland. Sheekh Umal oo ka mid ah culimaadudiinka sida weyn caanka ka ah magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay inay wax lala yaabo tahay halka loo wado Soomaaliya oo ay la doonayso Somaliland. Waxa ku qasbaya inay Somaliland qaado tallaabooyinka noocaasa oo ay ku qaado inay dhibaato u geysanayso madax bannaanida, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dhaawacayso wadajirka, midnimada ummadda Carbeed, oo ay sheegeen in maanta ay muhiim tahay in hoggaanka Somaliland ay ka istaagaan arrintaas. Sheekh Umal ayaa ku adkaystay culimo ahaan inay aad u radinayaan in tallaabooyin noocaasa la qaado. Si guud marka loo eego, siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa aada uga soo horjeeda tallaabooyinka uu maamulku qaadayo, taasay ku raadinayaan aqoonsi. Dowladaha qaar ee dunida ayaa weli barataaraya sidii Somaliland ay ugu dhiiran lahayd raadsiga inay hesho doorasho ay iyadu gaar ah oo dadku ay loo dooranayo Inay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Balse go'aanka kama dambaysta in Somaliland ay Soomaaliya ka mid ahaato iyo inay Somalilandna Soomaaliya ka baxdo, go'aankeeda waa mid yaalla Villa Soomaaliya, waxayna u baahan tahay in aragti dadweyne oo Soomaaliyeed loo qaado, go'aan laga gaaro, kadibna ay sidaasi ku noqon karaan dal kale oo ka madax bannaan Soomaaliya ama qayb uga ahaan karaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay xilliga kan qayb ka yihiin. Si guud marka loo eego xaaladda ku gadaaman Somaliland, go'aanadii ugu dambeeyey qaateen wixii ka dambeeyey 25-kii Disembar waxay u muuqdaan in culaysku aada u soo kordhayo, khilaafka siyaasigana uu sare u kacay. Cabdiraxmaan Ciro naftirkiisa gudaha Somaliland ayaa waxaa ka haysta culays weyn, kaasoo ay kala hor yimaadeen siyaasiyiinta diidan aragtidaas. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka intaasi aan kusoo afmeerayahay. Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share na siiya.